Ka baxay.
Aan ka jawaabo, ilaadeerow. Horta Habar Jeclo waa Habar Jecle, laba Habar Jecle ma jiraan. Waa qodob. Qodobka xiga, Habar Jeclo 60kii Michael baa dhaaminaya, intaasoo siyaasina waa garab cararaysa, waxba lama weydiinayno, Michael baa wax la weydiinaya. Markii ka dambeysay Siilaanyaa waxaa tamarinaya Ismaaciil Cali Abokor oo intaasoo nin oo kalea garab cararaysay, waxba lama weydiinayno, Ismaaciil baa wax la weydiinaya. Markii ka dambeysay Siilaanyaa wax la weydiinayo, intaasoo nin baa garab cararaysa, waxba lama weydiinayo, Siilaanyaa wax la weydiinayo. Maanta Habar Jeclo hal siyaasi baa u dhaaminayo, waa ninka timaha cadle, waa ninkii Ceelaf Weyn la tegay Habar Jecle, Habar Jeclo isku soo raacday. Habar Jeclo ninkay wadataa wakaa. Haddii ay Maxamed u tagaanna kay wax ku darsanayaan waa isaga, hadday Muuse dadkaasi u tagaanna kay wax ku darsanayaan waa isaga. Habar Jeclo xusbiga isku soo raacdayna waa kaa. Xirsi waa Habar Jeclo oo Wadanibu ag fadhiyaayo, Garxajis reer la idhaahdaa leh oo meelaad ka soo gelaysaa ma jirto. Haddaanad lahayn isaga meesha ha laga saaro hana la siiyo, waa meesheeda. Ka kalena waa Maxamed Kaahin oo Habar Jeclo waa tii Ceel Afweyn kaga shirtay, oo Maxamed Kaahin waana nin da'a de, waana nin dee reerkiisa intii yaraydna Etoobiyay taallaayo, yookaalkiisii Axmed Siilaan yaa xoqday oo halkaa wax yaalla haba yaraatee ma jiraan. Marka mar kasta Habar Jeclo xusbigay gacanta ku haysay cid wax la yeelanaysaa waa kaa. Cududii iyo codkii Habar Jecle iyo dhaqaalihii Habar Jeclo halkuu yaallaana waa kaa. Meel kaleba haddaad istiraahda istaag, gidaar cidlaa baad istaagtay, masaajidka dabadiisa qodxaale baad istaagtay, halka dambe ayaa taagan tahay oo waa lagu sii eegayaa uun. Marka siyaasiga maanta Habar Jeclo u shaqaynayaa ummadda waa u muuqda, mid dadka la farayana maaha. Markaa halkaa ha isku daalinin, Habar Jeclana waa Habar Jeclo. Habar Jeclo haddaba kaahayay wax ku darsanaysaa Ciise Muuse, Jibriila Bokor, Xuseena Bokor, reer alla reerkii diyaaree Subeera walee Subeera wel soo helaya bay wax ku darsanayaan, ee Subeera wel soo heli karaya ayay wax ku darsanayaan. Nin hanlina ma yaqaano reer hebel waxba lagu darsan maayo iyo reer hebel loo tegi maayo iyo hindigaa kaa markaan han leeyahay kaama dhegaysanayo. Waxaan eegayaa un meesha diyaarka ah bes, laakiin reer hebel waxba kuma darsan karno. Adeer gacal iyo Garxajis haddii Isxaaq loo baahdana waa ku darsanaynaa, haddii Sacad Yoonis loo baahdana waa ku darsanaynaa, haddii Ciidagale loo baahdana waa ku darsanaynaa, laakiin Muuse Ismaaciil waxba ku darsan mayne, Isxaaq quraynu wax ku darsanayna. Kii diyaaraa wax lagu darsanaya. Markaa siyaasadda ha khalad fahmin, siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Waa ka baxay Nabiilo, wixii su'aala qaba.
Waay, wixii su'aala qaba, wixii su'aala qaba.
Anaa qabo ku yar noqonaya.
Diida
Annagu waxaan ognahay ilaa suldaanka Habar Jeclo ugu weyni inuu Maxamed Kaahin banaanka u yaallo, salaadiintii Maxamed Abakorna inay banaanka u joogaan.
Wixii su'aala wixii Su'aali waa furantay. Su'aashaadu waa maxay?
Soomaa fahmin. Waxa weeye Maxamed Abakor ilaa suldaankii guud inuu banaankaa u yaallaan ognay, ina Kaahin oo hal banaankaa u joogo, soomaad garan? In yaroo Habar Jeclaa oo Muuse Abakoroo sooca iyo in yaroo Xirsi boobay inay idin soo raaceen waan ognay, laakiin Maxamed Abakor oo sooca.
Waayo Maxamuud, Maxamuud, su'aal miyaad qabtaa? Muxuu ahaa?
Maxamed Abakor oo sooca inay banaankaa u joogaan.
Maad fahmin, maad fahmin. Siyaasadda caawa meel baanu ka miisayna niyo dadkii wixii ma fahansan. Waaba Suldaan Sarmana waa soo qabtaa, Suldaan Sarmana waa ku salaamay, ugaaska laftigiisa waa salaamaynaa. Waay.
Suldaan Seerma.
Dadka update ka yara dhig, update ka yara dhig.
Anigu garaado dee ay muddo la caawo meesha hadal sababay.
Dadka dabada ka riixaya bal ka dabagee ugaas garaad horta ba dadka si ay u fahmaan dadka inta iminka yaroo timi ay update u noqdaan.
Ilaadeer gacaliyo waan update gareeya dadkee. Ilaadeerow, horta Suldaan Seermana waa soo dhaweynaya, mujaahidkii weynaa. Ilaadeerow, siyaasaddu ma taqaano cid baan iska jeclaanaya ku dakhranaanaya iyo hindiga. Doraad Subeera wal baanu dhisnay, maantii ka dambeysayna Garxajis, berrina ciddii diyaaraa la dhisayaa. Siyaasaddu ma taqaano jibada. Habar Jeclana go'aankeedu Ceel Afweyn buu ka soo baxay, laba go'aan ma laha. Sulaadiyiinteedii halkaasay u dhammayd iyo boqorradiiba xusbigii ay isku raaceenna waa u soo baxaya, ma dhicin. Habar Jeclo maantana bartay la diyaartay ummadda wax ku darsanaysaa waa halkaa, waayo Kulmiyo dee dhinacbaa waa la iska laalaadaa, xaggii kale Garxajis baa isna leh, dhinac kaleaanu gacanta ku hayno xor u nahay ma jiro. Markaa niyow siyaasaddu way caddahay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka ee hore, iyo ninkii Kaah watayna heshiisyaa dhex maray.
Wadahadallaa u socda, siyaasadduna jibbadaa maba taqaano. Dee xaaladdu waa isku fadhidaa, wixii qaylinaya waynu eegaynaa uun. Mudaharaadkuna waa iska jiraa mar walba. Dee daaqadaha inaynu ka soo eegnunbaa ayuunbaa muhima, aynu daaqadaha un ka eegno wixii mudaharaada. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Waa Nabiilow, dee in badan baan saarnaa.
War ugaas, war ugaas, su'aalaan weydiiya uga war su'aalaan weydiiya.
Habala ama maxay
Waa la isjafayaa meesha. Inaa horta waa idin salaamay dhammaantiin inta halkan saaran, ilaa fiidkii waa ku dhegaysanayay. Dee waxaa laga hadlayay xisbiga Kaah baa laga hadlayay, ayaamahan baa la hadalhayay reer Subeera waa la yidhaa, inkastoon arag weli dee meel dee heshiisyadaas ka dhaceen, laakiin waxaan ka maqlay dhalinyarada Arab iyo
Ma oran Muuse Biixi.
Maya, dhalinyaro anu waxaaban ka maqlay iminka caawa idinkaan idinka maqlayaa Muuse, laakiin dhalinyaro Arabaan ka maqlo oo leh maxaa sidaa loo samaynayaa. Anu intaasaan maqlay, laakiin anu mid un baan halkan ka sheegayaayo. Horta yaan reeruhu dee sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Dee xisbiga Kahna inaad waa xisbi dee qaran oo dee maanta dalkeena ka mid ah, oo dee saddexdaa xisbun baa lagu kala faylayaa. Subeer Awal iyo hadday heshiiyaanna wax dhib oo ku jiraa ma jiro. Shalay bay wada socdeen Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi, way wada socdeen, siyaasadunbaa kala kaxaysay, maantana siyaasadunbaa isku keeni karta. Marka anugu ma arko wax halkaa issue oo yaala, wax daraamo oo laga dhex raadiyana uma arko. Dee bal hadda reerahan ayaa lagu dheereen. Maxamed Garaadna waxaan ka maqlayay waa dadkii looda afuufaya, looda la afuufaya, waa taa loo baahan yahay, loodu waa ta codaynaysa iyada lafteedii. Iyadana yaa lagu dheeraynin.
Maya, inaadeer, xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey inaadeer, xaal baan ka bixiyey.
Yaa lagu dheeraynin, arrinku wuu iska dhamaanaya, meel baan isugu imanaa. Bal socda, waa idin dhegeysanayaa, anigoo yotaga badan ma jecliye.
Nabiilow, deyn badan baa saarnaa meesha, ma ku yara daraa walaal?
Ku dar, ku dar ilaa ku dar ilaa ku dar.
Warniyo horta arrinka anigu labaan islahaa u kala qaad arrinka.
waa furay garaadku waa
Waad mahadsantahay walaal Nabiilow.
Waay.
Ni horta waxa weeye markay noqoto xisbiga Kaah iyo Maxamuud Xaashi, labaynu u kala qaadaynaa. Maxamuud Xaashi qaar baa waxay leeyihiin aan arkayo Subayr Awaliyo dadka kaleba waa xunbi weyniyo ah. Inaadeer Cabdiraxmaan Ciro shalay lalahaa Soomaaliyuu na geenayaaba, dee cod waa la siiyey. Bahashuna ma taqaano hebel waa sidaa ee ninku waa siduu u shaqaysta weeyaan. Ta kale ee waxaan ka hadlayaa Subeer Awaliyo iyo Habar Jecle cod dambe isa siin maayaan. Inaadeer Garxajis baa shalay toole Habar Jecla ay u tagtayoo waxay ku yidhaahdeen waali waanu idinku ogeyna, doqonnimo idinkumaanaan ogeyn. Haddana isla Habar Jecladii sidaa lagu yidhi baa u codaysay Garxajis markii labaad. Markaa siyaasaddu ma laha saaxiib joogtaa ee baashu waxay leedahay dana joogtaa. Niyo anigu miduun baan leehay, sanadkan waa Subeer Awal, waa kalkii Ciise Muuse weeyaan. Ciise Muuse shaydaanna ha noo keenaane, waxay noo keenaan baanu horta u codaynayna. Garaadoo idinkana waxaan idin leeyahay xadhigga siyaasadda ee Subeer Awal xagga uu ka xidhan yahay fahm. Annagu doorkii hore ee Muuse la dooranayay waanu ku khaldannayoo Maxamed Kaahin baanu qoorta surannay, gidaar cidlaa buuna tahay. Showkalkuba wuxuu ahaa kalkii Muuse Abukor. Inaadeer waa tii Ceel Afweyn lanoogu shiray dee bahasheena. Inaadeer waa tii sidaa nagaga gudubtay. Annagana doorkan kalku waa kalkii Ciise Muuse. Haddii aad Ciise Muuse noo keentaan oo aad wadataan, inaadeer codkii Subeer Awal waad helaysaa. Walaa Muuse Biixi baydaan raadinay, walaa Sacad Muuse kaleydaan raadinay. Ciise Muuse soo kaxeeya. Ciise Muuse haddaad soo kaxaysaan oo xisbiga Ka ah inaadeer aad guddoomiyaha u dhiibtaan, waanu ku khasbanna codkaa inaanu ku shubno xisbiga Kaah iyo madaxweynaha soo socday Maxamed Xaashi. Arrinta kalena inaadeer dareer Sheekh Isxaaq isagamama baahnaba. Inaadeer shalay baad iga codaysay iyo kanaad iga codaysay, war dalka dee waynu wada degnaa. Bahasha dee ninba maalin baa la siinaya, waana dee sida uu u shaqaysta ninkaa inaadeer markaa la siinaya. Dee Maxamuud Xaashi hadduu wadadeedii maro oo uu shaqaysto, dee shalay baad naga codaysay inaadeer meesha maba taallaba. Inaadeer anigu arrinta intaasaan kusoo gebagabeynayaaba, way dhanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, waa bari soo dhawow ugaas, ugaas, ha ugaas miday oo baryaha laftigaaga, adiga laftigaaga baryaha kuma arago, qolkii waa laga xidho, buul baa lagu wada dumay, sii daa.
ها، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta mid waa iga afeef.
Oo aan afeef ka dhiganayo oo codsi dee afeefta codsigu waa isku mid had iyo jeer. Ni horta anigu qolkaygaas kala dambayn lahoo anna waxaa xeerka qolal kale ha ku qabto. Markaa sidaa darteed muudka kama soo baxo, xitaa salaanta qofka waxaan salaamaa uun markaa aan iminka idin salaamayo keliya, waayo qolkaygaa sidaa ku shaqeeya. Anna waa inaan qolalka kale marku joogo xeerkay qabtaa. Sidaa darteed dadka kama soo dhex galo. Hadalkii waxaan ka soo gaaray garaadoo hadalka dhammaynaya, laakiin aanan hadalkiisii ma fahmayn. Waa kelmadda ugu dambaysa soo gaadhay, kelmadda xitaa ma sheegi karo. Marka dee laakiin nin abdhayd oo miidii la socda baana anigu Somaliland ma kama eego, baash umaan baasha ka eega, reer kama eego. Mid waxaan leeyahay reer Waddani, midna waxaan leeyahay reer Somaliland, midna garaadkaan leeyahay iyo gaarhaya weliba ninka la yidhaahda ee weliba ay isku xusbiga inay ka wada duuliyaan waa Cali Barre, reer Yoonis isku dar, reer Caynabo, true story, reerkaa waa kaftanna. Si wanaagsan oo dhaqan ahaanna wuu weydiinaya kaftana waa caadifad ku jirin oo xumaaniga ahayn wallah. Mid Somaliland baa leeyahay, maalinba meesha ay ku jirto istiraadaha Somaliland baa ku badbaadaysa. Si fiican ma lay maqlaa naabilow? Halow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshay Somaliland ku jirto ayuunbaan annaguna halkaa ha la raaco. Haddii kale oo weliba markaa saalay waa beesha dhexe, xusbiga Kulmiye haddii Gudabiirsi loo dhiibo, anu halkaasaan ka caddaynayaa, shalay Waddani baan ahaa. Haddii loo dhiibo Gudabiirsi oo la yidhaahdo baashaa Gudabiirsi baa loo dhiibayaa oo Arab baa ku-xigeen oo Ciise Muuse oo ciidagala hadday doonto Subeeriyadda oo sidii markii hore lagu waday oo Kaahin ama lagula tartamo ama uu tanaasulo, waa meeshay ugu wacantoo caana kuu raran baa islaamii hore odhan jira, halkaasaan raacaya. Haddii la yidhaahdo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa baalkaa maxaan ku haddii ilaahay idamkee leeyahay sharaxan, waa kii lahaa sharax musharax baan haye. Haddii ilaahay maxaan ku haddii ilaahay idamkee xilligeeda gaarsiiyo, halkaa ay isugu caanashubato xisbigaasi, Maxamed Kaahin shacab u helo xisbigiiyo oo dee noqdo xisbi mujaahidna, anigu ka tegi maayo Maxamed Kaahin oo cidaan dhaafsadaa ma jirto. Oo dadka ku gudba Maxamed Kaahin shalayta hadalkii xirays lahaayeen ama uu u duurxilayey siyaasiyiinta kale ama reer ahaan Garxajiska ka xidha meehiyo. Anigu waxaan aaminsanahay nin mujaahid inuu yahayo kulligan xaqi nagu leeyo, kaasaan raacaya. Taasina waa qodob. Haddii la yidhaahdo niyo baashi socon weynayo, ninkii Maxamuud Xaashi waa ninka buushgareeyey baashan. Horta reerka see Isaaqana mid baan ku arko male kayd ma laha. Waxa weeye inaad shalato, are you remembered, inaad xasuusto yesterday, waa inaad taa trade garaysaa isku daydaa. Guurtida isagaa buushgareeyey, dhaqankiisa isagaa kasbaday, xildhibaanada isagaa kasbaday, baarlamanka isagaa kasbaday. Aniguma kuma biiro, ka soo horjeeda garaadka kale afkaar ban aniga usoo socda. Waxaasoo dhan isaa korsaday. Maantana maxaan ku haddii ilaahay imkee leeyahay inaad dadka kale kula caydaan xinba weyne waa ceeb weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduuna idinla riixin inaydna ka saarteen baa tidhi haddaan Nebi Aadan u yeedhaan weligiin Garxajis baa tidhi jiitarsigse buur kasta taga ina Kaashi ninkii kasbada weeye. Ceelafay shalabay ahayd codkaa yimi guurtida yaa kasbaday, Xaashi u tegey qabsaday Salebaan, yaa baarlamanka baaskareeyey, yaa maxkamaddii baaskareeyey, yaa madax dhaqamoodkeeda baaskareeyey, xildhibaanadii meeye? Xirsi weynala joogo xisbu haya waa nin Axmed Faaraxe, waa nin Faarax Cabdilaahi ma keenay xusb xildhibaan. Bakayla qalad, bakayla qalad, bakayla qalad ku jiri mayno. Dab baa dhusteen ina Xaashi xaqiisu halkaasu yaallaa. Anigoo biri amaa ku biiro ama halka, laakiin anigoo aan maanta hay ma sheegaya. Qof miidiya joogaanka afkaara inaan u maqlo waa qalad. Haddii isaga la isugu biiro oo uu Sabeeriyadda la heshiiyo oo la yidhahdo xusbigaasaa la dhisayaa, jeegaan inay noqoto oo xusbigaa Waddani laga hor yimaado oo arrinkaasiina Xaashi kursigaasi halkaa u yaallo oo Subeeriyadda aan leeyahay, wallaahi halka idinku dhowaa ku badbaadaysaa wayn Xaashi. Anaa hadda idin leh, maanta xan baa soo baxday, odaygii waa ka soo caray qabyatire. Idoorku weligood waxay jecel yihiin qof walba halkuu interestiga ku yahay inaan u idhaahdo. I not say that. Taa anigu ma idhaahdo, halkay ku jirto maan anigu sheegaya. Waa inaad si wacan u dhegaysataa. You very listen to me, si wacan ii dhegeyso. Waxa weeye waa inaad arrinkaa Subeeriyaddu wuxuu ku jiraa imaka waxa islaan Samaroon u dhiiba, Arabka xigeen ka dhiga, Ciise Muuse waa idinkuna rumuudka haya.
Oo halkaa subeeriyadda ka xoqo. Waxa weeye may sharaxnayn, laakiin maanta haddayna Xaashi la heshiiyaan, muxuu ka xoqayaa ee ay kula heshiinayaan? War musharaxa noqona guddoomiyahaisi haye, ku-xigeenkiina waa Sabaroonkii awalba ahaa oo madaxweyne ku-xigeenkii baa hays awalba ahaaye. Waa true story. Arab ka warran bay gu yidhahda qabya tire. Nin reer Cawl oo aad axmaq u ahaabaa labadii walaala, kii walaalkii baa dhintay, dabeedna abaar baa timi, xoolina reerkan xoolina waa kala biqbiqeen. Dabeedna xoolii wuu iibiyey, reerkiisuu waraabiyey, adhigii waraabiyey, waar agoonta, geelii waraabiyey, waar agoonta. Axmaqna u ahaa. Maalintii dambe agoonta fitadeeda dee Arab hadday shiri kari waayeen, iyagu intay shiri kari waayeen golihii dagaalkii baarlamaanka kala tag waayeen, dee xusbiga futadiisa xusbiga meesha ku soo baxaya wey. Subeera walaalkaa jaanis bay ka arka, taasina waa tuubaraaca. Waxaa ku diin halkaasay ka arka. Garaadna mid baan leeyahay: Somaliland waa lagu kala tegayaa oo waxba ma jiraan oo meeshu waa soo fataxun tahay oo dayro maalin walba maxaad kula leedahay halkan la soo taagantay Facebook iyo bishashka iyo maalinta maxaa ku dhahay Cali Barra iyo Reeryonis iyo iskaah ila taageera isku geli mayso. Kala hayn iyo isku hayn midaan ogolow. Cay iyo habaarna ma jiro. Nin haasawo yaqaanaa tafariida wallahi anu nin aad waa ma caytantid, laakiin marka aad aragto Somaliland inay miidiyaha kale soo dhigayaan Somaliland lagu kala tegey, 10 kilib baad soo gelaysa, waxaa leeyahay wallahi meesha waa soo fulxun tahay, odagiina waa sidan, sida kale waa sidan. Ma rabna anigu Waddani. Wallaahi saddex reer ba Habar Yoosiga calaamadsan hadday soo sharaxaanoo saddexdaa midna qoyskaygu maaha, weligaba inaanan taageerin inta kale aan reerkaa Daawuud ahay, xitaa saddexdii baan ka gudbay. Waxaa israa waa dhexdhexaadna reer baanu arkaa de reerkii maxaan kula ma sheegaya ma maantana xusbi ma leh. Ilaa Xaashi kursigaasi hadday Subeeriyaddu maanta gartaan inay xusbigaa galaan, diinu waa Islaam baa ku dhaartay Waddani halkaynu kaga adkaananaa, qaranku ka toosaya. Sabaroon ku-xigeenkii weeye, ina Xaashina waa musharax, guddoomiyihiina waxaa le maxaa kula Subeeriyaddii. Arrinkaasi bartaasan ku gowracay. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad waa Suldaan Sarmay. Soo dhowow, soo dhowow Suldaan. Waay, raaci, raaci Suldaan.
Waad mahadsan tahay, Nabiilow.
Wixii abdaydana dadka ka dabagee, wixii abdayda.
Waad mahadsan tahay aqoyaha. Mar labaad baan ku salaamayaa siyaasi. Qoorweynta halka saarana waa salaamayaa saaxiibkay Garaad Maxamed, si gaara kuu salaamaya Laandheere iyo asxaabta kale dhammaantood. Horta niyow, xisbiga Waddani ma ogeydeen oo 64% ay ku dooratay shacabka Somaliland ay ku doorteen oo taariikhda noqotay aqlabiyadda madaxweynuhu ugu badnaa oo lagu doortay in gaarsa 64%? Anigu warka aan idiin hayaa waxaa weeye, nin haddii Rabbi xukmaayo siyaasadda oo dorosa baan ahay. Ninkuna waa inuu haddii Rabbi kuu samogole markuu siyaasadda uu doonayo inuu odoroso oo beri ka maalin ogaado siyaasadda halka ku dambaynayso, wuxuu eegayaa shalay toole wixii dhacay iyo waxa maanta jooga, wuu isku dhufanayaa, waxa u soo baxaysa waxa mustaqbalka soo socda. War waxaan idiin ogahay anigu oo aan arkaa barwaaqo iyo bashbash Somaliland u soo socda Cabdiraxmaan Ciro kadib. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne aqlabiyad ku guulaystay, intuu Ilaahay ugu talagalaan xukumaya. Laakiin niman yahow, xisbi baa jira ka haddii Rabbi xukmaayo ka soo dhex baxay axsaabtii qaranka. Xisbigaasi saadaashayda marka sida lagu dhegaya baad arkaysaa, meel kasta waa lagaga sheekaynayaa, Somaliland dhan baa hadal haysa. Horta marka koowaad ma isweydiisay xisbigan maxaa lagu hadal hayaa, xisbigan halkuu ku dambaynayaa? Saadaashayda haddii 64% inala badnayd, war xisbi 90 above percent, 90 plus percent ku badin doona baa soo socda oo xisbigaasna waa kaahay ku biyacaba. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay nin weyn hadalkiisa inuu sumad ku dhigtay weeyaan. Xisbiga ka wuxuu noqon doonaa xisbiga saddexda beelood ee haddii Rabbi xukma.